Wiilkan aa muuqaalkiisa daawanaysaan ee halkan saaran, shalay toole sidan ayuu u hadlayay.
Sundus Siigo hal usbuuc ayaa u baahanahay, Daahirow.
Wuxuu aflagaadeynayey gabarh Soomaaliyeed oo islamarkaana hooyo ah, laakiin maxaa ku dhacay? Bal muuqaalkiisa haatan aa isla daawano.
Guys, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Aad kor uma hadli kari, waa lii soo weeraray. Maqaayad aan sheekh ka cabaya liigu soo weeraray. Hadda waan caafimaad qabaa. Way badnaayeen nimanka, way isoo ataageen, hataa shiiha aan cabay way u ixtiraami waayeen. Macal cuntadii oo dhan aa daadatay. Hadda meel jikooniya liigu soo xiray. Waan caafimaad qabaa, rescue ayaan sugaya. Aad iyo aad baan ii salaamaya, kulalkiina igu bateen.
Okay, wiilkan magaciisa Najiib ayaa la yidhaahdaa. Aalad TikToka si weyn ayaa loo garanayaa, wuxuu kusoo galaa Boqor Najiib. Wiilkan maalin hore muuqaalkiisa ayaan kasoo hadlay, isagoo caanayo gabar yar oo hooyo ah oo da-yar ah oo Sundus ayaan la yidhaahdo, aada u karti badan. Sida caadiga ah dhaqanka Soomaaliyeed markii la eego, gabdhaha kaalin muhiim ah ayay dadka Soomaaliyeed ugu jiraan, oo haddii gabar aada caaso aflagaadeyso, waxaa weeyaan qofka kugu dhow ayaa ku dilayo ee wiil Soomaali ah. Wiilkan marka maadaama gabar Soomaaliyeed uu aflagaadeeyey, maqaxid ayuu soo galay. Maqaxidda uu soo galay, dadkii ugu imaaday ee dhalinyarta Soomaaliyeed ayaa weerar ku qaadeen. Qof kasta wuxuu isku dayey inuu ninkaa uu dilo. Haddii aad garasho leedahay, haddii aad tahay qof isla markaana caaqil ah, shalay toole gabar Soomaaliyeed maada caan lahayn. Gabdhaha Soomaaliyeed waa ceeb kasariin weeyaan, ceeb ma laha. Qof kasta oo ceeb u yeelana wuu ka shallaynaya. Maanta Najiib fiirsada. Najiibow, haddii maanta lagu dilay, yaa adigu kaa naxay oo aan waalidkaada ka ahayn? Cidda kusoo wacanaysa ay tahay. Rag caay weligaabaad ragga caan jirtay, oo nin caayda kusoo caanbaxay oo in dadku iska aflagaaday lagu garanayaa tahay. Laakiin tani cashraa kuu noqoto. Dhibaata markay kugu dhacdo, waxaa qurux badan inaad ogaan karta dhibaato halkay kaa soo gaartay, maadaama lagu soo weeraray, lagu jir dilay, dee adigu lagu ixtiraami waayey. Bal isku noqo oo sababta waxaa kaliftay ogsoonow oo ogow. Taa ayada ah waa tan ugu muhiimsan si aadan beri qalad kale u sameynin. Maxaa lagu soo weeraray? Gabar Soomaaliyeed baa caasay. Maxaa lagu soo weeraray? Nin siyaasi oo Soomaaliyeed baa aflagaaday, sooma ahan? Dee siyaasigaana beri ha caanin, gabadhaas Soomaaliyeed aflagaadaysayna ha caanin, gabar kastoo Soomaaliyeed ha caanin. Qaladkaasi sax oo waxa ugu muhiimsan. Midda xigta waxa weeyaan, waxaad tidhi shaaha cabayay iyo cuntadaa cunayay waa lagu ixtiraami waayey. Najiib ahaan, markaad aqli caafimaad qabo aad ku fikirto, anigoo adigu ku aflagaadaynaynin, anigoo adig xumaan kaa sheegaynin, laakiin aqligaada saliimka markaa isticmaasho, adigoo doqon iska dhigaynin, dee siduu Ilaah ku abuuray cid kaa bedeli karta ma jirto. Ilaah hadduu doqon ku abuuray, anagu kaama bedeli karno, weligaa doqonkaas ahaani. Laakiinse bal markaa gabadhaa Soomaaliyeed ee dulman a aflagaadeyneysay, maxaa ku aflagaadeyneysay? Waxay ii sheegtaa aan maanta haddii aan su-aal kaa weydiy arrinta ayada, jawaab u haysaa? Gabadhaa shalay maxaa ku aflagaadaysay? Adigii ma qofka la haystay baa tahay? Adigu ma saxaaf baa tahay? Saxaaf adigu ma tihid. Ma kan YouTube dhiibay baa tahay? May. Ma kan loo dhiibay baa tahay? May. Adigu maxaa kaa galay? Waxaa ku haysatay gabadhaas live ay soo gashay, Sheekh Xabiib baa live soo geli rabay. Waa qaldan tahay. Haddii iyadoo garashadeeda Sundus sidaa ay noqotay, adigu waxaad ku qaldan tahay gabadha ayada inaad ku xadgudubto. Mas-uuliyad qofka lama qaadi kartid. Haddii gabdhahaas aa caasana, saasaa lagu dilayaa. Heer waxaa gaaraysaa in jiko lagugu soo xiro. Qof kastoo gabar Soomaaliyeed caayana saasaa u dambeysaa.
Soo marka gabdhaha yaa la caani. Gabdhaha Soomaaliyeed waa sharafta wiilasheena Soomaaliyeed ama waa sharafteena oo dhan. Wiil kastoo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed waa sharaftiisa. Markaad bulshada ixtiraamto ayaa adigana lagu ixtiraamayaa, laakiin haddii adigu lagu soo tarbiyo waayo oo waalidkaada aysan akhlaaqda kusoo barin, dee akhlaaqda caalamka ku barayo, marxaladaha ku barayo, waa lagu jir dilayaa. Runtaa lagu markaa xanuunsataa dareemeysaa inaad qalad gashay. Intaas markaan Najiib kasoo tago, waxaan jirtaa in TikToka niman islamarkaana aragti gaaban oo doqomo ah ay aada ugu soo badanayaan. Xalay toole waxaa arkay ama la iisoo diray muuqaal islamarkaana uu leeyahay wiil yihahda Arki Sanaag. Qaarkiin waxaa laga yaabaa muuqaalkaas inaad daawateen. Wuxuu ka hadlayay gabar yihahda Samiixa Khaliil. Uu leeyahay nin bay lacag u dirtay, Nairobi imaaday, waa ay kulmeen, wejigeedii uu arkay, islaam weyn bay ahayd, kadibna uu ka tegay oo lama guursanayo, macnaha waqtigii guurkay dhaaftay. Wuxuu caanayo waa gabar walaashiis oo kaleetoole ah, gabar Ilaah ka taxdaray, aqoon-yahanad wax baratay, TikTokan dhowr milyan haysto, kamid dadka Soomaalida ugu viewska badan, ugu followerska badan, ugu ixtiraamka badan, oo ganacsato ah, Ilaah qurux u dhamaystiray, waxba Ilaah ka hagranin ayuu aflagaadeynayaa. Waxaan fahmi waayey ninkaas, waxaa si kee baan fahmi waayey, ama naceeb isla markaana reer Soomaalida u qabo ayaan fahmi waayey. Walaalow, kuma caaniy oo dembigaas adaa gashay, aniguna kulama geliyay, laakiin in si aqliyaysan wax kugu sheegaan raba haddii aa wax fahmayso. Uniyo ragga cay waxaa harta samee. Ilaahay subxaana watacaala garbahaada malaa'iguu saaray, Raqiib iyo Catiid layiraah, garbahaaday saaran yihiin. Whatsoever wax kasto aa ku hadasho kuwaasaa qoriyo, ama wanaag ku hadal ama xumaan ku hadal. Laakiinse waxaa ceeb ah oo aada ceeb u ah inaad gabdhaha aflagaadeyso. Soo marka gabdhaha naa caanayso kuma wanaagsana, mustaqbalka uma wanaagsana. Beri ka maalin aabbaa noqon doontaa, beri ka maalin gool odayaal Soomaaliyeed ay joogaan baa laga yeeri doonaa. Soo marka fadhiga laga kicin, isku day in wax wanaagsan aad soo gudbin karto. Gabadhaa Soomaaliyeed aa aflagaadaysayna, ayadoo gabar ah oo dumar ah baa kaa laandheereysay oo hadalkeeda aan soo qaadanin oo waxba aan ku dhihin, adoo saa u aflagaadaysay. Soo bal maanta markaa caasay lagaa laandheeriyay, beriha caanin oo caayadan iska daa. Waxaa isku mid ah ninka Najiib ay dhahaan iyo ninkaas Aragsa, dhammaantood waa isku mid. Si kastoo ay ahaataba, saaxiibayaal, muuqaalkan aad ayuu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Intaana ka bixin, waxaan idin leeyahay qof kasta oo wiil Soomaaliyeed ah oo gabar Soomaaliyeed caayo, ciqaabteeda ha maro, wuxuu geystay ha loo geysto. Intaan muuqaalka muuqaal lamid a kulmayna, anigoo Masraaya, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.